Wacan wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid ah xiisada dagaal ee ka taagan deegaanada Boocame ee ka tirsan maamulka Puntland iyo hub urursigii ugu dambeeyey oo halkaasi ka jira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaramada Midoobay oo si weyn uga hor imaatay xukuumadda Madaxweyne Muuse Bixi. Haddaba Qaramada Midoobey maxay ka sheegtay Madaxweyne Muuse Bixi? Maxay tahay sababta looga hor imaaday madaxweynaha? Ayaan warkeena si toosa ugu eegaynaa. Kenya oo fulisay mid ka mid a heshiisyadii ay la gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli laga shaki qabay in Kenya ay ka baxdo heshiisyadii horey ay u wada sixdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta. Jubbaland oo u hareeyey khilaaf xoogan, madaxweyne ku-xigeenada oo soo kala saaray amare kala duwan, islamarkaana ku kala duwan yihiin magacaabistii golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli madaxweynihii Jubbaland jaan iyo cidhib meel uu dhigayba lalayahay. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa laga dayrinayay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo xaaladiisa caafimaad, iyadoo la sheegay in dalka dibaddiisa loo qaaday isbitaallo ku yaala. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalka uu baxayo iyo joodka uu baxayo iyo inta safar ee u baxay intan iyo intii la doortay ee xilka madaxweynenimo uu ku guulaystay ayaan sidoo kale warkeena ku ogeynaa. Waxaa sidoo kale iyadana khilaaf xoogan uu ka taagan yahay magacaabista golaha wasiirada, iyadoo magaalada Muqdisho saamilada siyaasadeed ay ku yeelanayaan kulamo goosgoosa oo la doonayo in looga hor imaado magacaabistii golaha wasiirada ama ansixinta golaha wasiirada mid aan dhahne. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa, balse waxaan si qadarin iyo xushmada laydinka codsanayna haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga, noogu soo birow, naga mid noqo. Waana idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina. Aan ku bilowne dagaaladii ka socday magaalada Boocame oo ka tirsan maamulka Puntland, iyadoo shalayto la sheegay in ciidamada Somaliland ay soo weerareen magaaladaasi ayna gacanta ku dhigeen. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya, iyadoo huburursiga ugu dambeeyey iyo diyaargarowga ugu dambeeyeyna ay wadaan maamulka Puntland oo ay doonayaan inay dagaal ku qaadaan ciidamada halkaasi ku sugan ee kasoo jeeda maamulka Somaliland. Qodobadaasi waxaa ila faahfaahinaya oo stuudiyaha igula sugan saaxiibka Daacad oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daacad Sulu.
Waan dhawahay, saaxib.
Maxaa ugu dambeeyey deegaanka Boocame iyo dagaalkii iyo xiisadii dagaal ee halkaasi ka taagnayd?
Sidaad og tahayba, shalay subaxii hore ciidamo ka socday Somaliland uuna hogaaminayo guddoomiyaha guud ee gobolka Sool waxay soo gaadheen deegaanka Boocame oo 71 kilomitir oo keliya u jirta magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Shalay casaradii ilaa xalayna waxaa laga dareemayay magaalada Garowe iyo nawaaxigeeda ilaa aagan Boocame cabsi aad u xoogan oo soo wajahday shacabka iyo maamulka Puntlandba, waxaana jira ishub urursi xoogan oo ay samaynayaan labada dhinac. Dhinaca Somaliland waxay sheegeen in ay la wareegeen xuduuddii ugu dambeysay ee ay la lahaayeen koonfurta Soomaaliya, oo iyaguba ay sheegeen in ay ka baxeen Soomaaliya wixii ka dambeeyey sanadii 1991-gii burburkii ku yimid dowladda federaalk Soomaaliya. Dhulkan wuxuu ahaa dhul uu muran xoogan ka taagan yahay labada maamul ee Puntland iyo Somaliland ay inta badan kala sheegtaan. Somaliland waxay ku doodeysaa in dhulkii Ingiriiska uu gumaystay ee Somaliland la isku odhan jiray iyagu ka tirsan yahay, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Caynna oo muddo dheer uu kasoo jiray khilaaf xooganna ay iyaga leeyihiin. Qabsashadoodii shalay ee haggaasi waxaa hadlay guddoomiyaha guud ee gobolka Sool, waxauna sheegay in aysan u soconin.
Gudoomiyaha guud dhinacee ka matala? Waxaan ognahay gobolka Sool inuu leeyahay laba maamul oo dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland baa ka dhisan.
Guddoomiyaha guud ee gobolka Sool ee Somaliland ayaa ka hadlay deegaanka Boocame, waxauna sheegay in ciidamadooda iyo saraakiisha kala duwan ee hay-adaha amniga Somaliland ay halkaasi soo gaadheen, ayna sugahayaan nabadda. Shacabkana waxay ugu baaqeen inay isdejiyaan, xaaladuna ay caadi tahay. Dhinaca Puntland, wasiirka duulista iyo hawada soo saaray hadal, wuxuuna sheegay in dhulkan uu ka tirsan yahay Puntland, Somaliland ay dagaal qaawan kusoo qaaday oo aan loo adkeysan doonin, dhinaca kalena iska caawin doonaan. Waa isla wararka Boocame ee madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xalay hadlay, waxa uu sheegay in maamulka Somaliland oo uu ku sheegay mid qabiili ah ay kusoo qaadeen duulaan xoogan Puntland, loona baahan yahay shacabka Puntland in ay u diyaar garoobaan siday iskaga celin lahaayeen ama ay iskaga difaaci lahaayeen. Marka xaaladda Boocame ilaa iyo hadda ma degana, labada dhinacna waxay samaynayaan diyaargarowga ugu dambeeyey, ishub uruursi iyo in qoloba qolada kale ay ku doodo in deegaankan iyadu ka tirsan yahay. Xaaladda Puntland marka loo noqdo, magaaladan waxay u jirtaa 71 kilomitr oo keliya caasimadda Puntland ee maamulkaasi looga taliyo, waxayna ku tahay khatar amni oo aad u xoogan, sida ay sheegeen laamaha ammaanka iyo dowladda Puntland. Xidhiidho kala duwan oo aan la samaynina waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in Somaliland aaggaasi ay gacanta ku hayso.
Waa hagaag. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa la sheegay inay digniino ka soo saareen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Maxay tahay sababta looga hor imaaday ee Qaramada Midoobey warka intaa lee gaarsiiyey ee war ooga soo saareen?
Sidaad og tahay ba, Somaliland 30kii sane u dambeysay waxay ahayd bogcad nabadeed.
Oo xasiloon, dimuqraadi ah, si siman oo lays ogol yahayna lagula kala wareega kuraasta. Intaasi wixii ka dambeeyey maanshihii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa yimaaday khilaafyo, iska horimaadyo, caburin, cagajuglayn iyo caqabadaha fara badan oo loo geysanaya shacabka iyo xubnaha mucaaradka ah. Sidoo kale, xilli doorashadii Somaliland ay ka dhiman tahay muddo yar oo aad u kooban oo la rajeynaya inay qabsoonto 13-ka Nofembar, madaxweynuhu waa uu diiday, wuxuuna rajaynayaa inuu ku darsado wakhti dheeri ah oo muddo kororsi ah. Sidaa darteed, khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo maxaafidkaba waxay ku baaqeen mucaaradku inay qaban doonaan mudaharaadyo xoog xoogan oo ay ka qaban doonaan deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxaa jiray baaqaqyo kala duwan oo ay soo saarayeen bulshada deegaanadaas. Haddaba, Qaramada Midoobey waaxda u qaabilsan arrimaha nabadgelyada oo ka hadashay xaaladda Somaliland waxay sheegeen in ciidamadii xafiisyadooda joogay iyo shaqaalahooduba ay amni darro yihiin, xaaladda magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland xilligan aan laisku halayn karin, nabadgelyadoona ay khatar ku jirto. Dhinaca dowladda Finland, bayaan ay soo saartay ergeyga gaarka ee u qaabilsan Geeska Africa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Somaliland ay iskugu imaato miiska wadahadalka, lana dejiyo xaaladda, qorshahan hadda socda ee xukuumadda ay wadana dib loo soo celiyo, dadka Somalilandna loo baahan yahay maanta intay qori isu qaadan lahaayeen in ay wada hadal iyo is-afgarad wax walba ku dhameeyaan.
Wagaag, dhinaca xisbiyada mucaaradka Somaliland maxay ka soo saareen dagaalkan hadda cusub ee kasoo cusboonaaday Somaliland iyo Puntland?
Ilaa iyo hadda xisbiyada mucaaradka Somaliland kama aysan hadlin dagaalkan iyo Boocame qabsashadeeda iyo xukuumadda Somaliland isfidinta ay samaysay, laakiin waxay ku mashquulsan yihiin in maalinta berri oo Sabti ay qaban doonaan mudaharaadyo aad u xoog xoogan oo lagaga soo horjeeda xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ilaa iyo haddana ma jira wax go'aan oo ay ka soo saareen arrintaas.
Waxaa la sheegayaa Kenya inay fulisay qodobkii ugu dambeeyey ama qodobkii ugu horreeyey aan dhahne oo ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo Kenya. Muxuu yahay qodobka lagu heshiiyey ee hadda Kenya iyadu ugu horreeyay ee ay fuliso?
Sidaad og tahayba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yimid magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, isagoo oo heshiisyo la galay dhigiisa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, oo wakhtigiisi uu ku eg yahay 9-ka bisha Agast ee sanadkan aan ku jirro, oo ay ka dhiman tahay muddo ku dhan 3 maalmood. Haddaba, Kenya iyo Soomaaliya waxay galeen 11 qodob xilli ay ku heshiiyeen magaalada Nairobi. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa sii deynta qaadka iyo ufasixidiisa iyo in Soomaaliya loo dhoofgeeyo. Dowladda Kenya arrintaasi way fulisay, dowladda Soomaaliya arrintaasi way fulisay. Kenya qaadkeedina hadda si toos ayuu uga degaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta wasaaradda arrimaha gudaha iyo midda dibadda iyo xafiiska madaxweynaha warqad ka soo baxday oo la geeyey eraboodka guud ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa lagu sheegay in la fasaxay wixii hadda ka dambeeya in diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya baasaboorka diblomaasiga ah iyo midka shaqaalaha rayidka ahba ay kaga soo degi karaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, wax fiisa aan ay u baahnayn, fiisadan ay ka qaadan doonaan gudaha garoonka, taasoo ah in qodob aad u weyn oo Soomaalidu aad u filaysay. Laakiin weli waxaan la fasixin shacabka caadiga ah booqashooyinka ay ku iman karaan magaalada Nairobi, oo ah inay weli sugaan ilaa dhowr iyo toban beri inay helaan fiisada. Sidoo kale, go'aankan maanta la fuliyey, hay'adaha ammaanka ee Kenya waxaa lagu wargeliyey inay tixgelin gaara siiyaan shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka qaataan fiisaha garoonka gudaha magaalada Muqdisho, magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya.
Wagaag, dhinaca kaleeto, maamulka Jubbaland waxaa hareeyaa layidhi khilaaf xoogan oo ka dhashay magacaabistii golaha wasiirada ee federaalka. Labada madaxweyne ku-xigeen ayaa soo kala saaray laba warqadood oo kala duwan, taasi oo midba midka kale uu ku burinahayo. Bal maxay tahay khilaafkan xoogan ee taagan? Aweyse madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaan xaggee ka dhacay?
Sidaad og tahayba, tan iyo xilligii la magacaabay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wax maqal iyo muuqa midnana lagama haynin madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Wararka hordhaceen helaynana waxay sheegayaan in xaalad caafimaad loogu sii qaaday dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, kadibna loo sii gudbiyey dalka Jarmalka oo hadda uu ku sugan yahay, laguna dabiibayo xaaladiisa caafimaad, inkastoo arrintiisa aad looga dayrinhayo. Dhinaca kale, labada madaxweyne ku-xigeen ee maamul goboleedka Jubbaland yaa waxay soo saareen shalay iyo saakaba labo waraaqdo ama dikreetooyin oo iska hor imaanayo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid wuxuu sheegay inuu taagay in uu ka soo horjeedo golaha cusub ee wasiirada uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib markay wada hadleen isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo isku beel iyo hayb ay ka soo jeedaan. Labada madaxweyne ku-xigeen ee Galmudug iyo Jubbaland waxay sheegeen in beesha Sade Saamigii ay ku lahayd baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo golaha wasiiradaba in laga qadiyey, ra-iisul wasaare Xamsena uu sameeyey fal ka dhana beeshaasi iyo saami qaybsigii beesha ay ku lahayd dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo sheegay in xukuumaddaas aysan bataatanba taageeri doonin. Dhinaca kale, wuxuu sheegay Maxamuud Sayid in ay la hadleen labada gole baarlamaan ee beeshaasi ku matala dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna u muuqataa khilaaf ka kacay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya oo la siiyey maamulka Puntland. Dhinaca kale, saaka war qoraal oo ka soo baxay laguna faafiyey telefishinka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland wuxuu sheegay in ay gar iyo gardarraba taageersan yihiin oo ay garab taagan yihiin xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Go'aanka ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka koobaadna uu mid waxba kama jiraanaya. Go'aanadan ayaa kusoo aadahaya xilli madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo aan lahaynin jaan iyo cidhib meel u dhigay, lana sheegahayo in dalka dibadiisa lagu dabiibhayo, gaar ahaan dalka Jarmalka, xaaladiisa caafimaadna ilaa iyo hadda warbixin rasmi aan laga haynin, maamulkaasina uusan ka hadlin.
Wagaag, tan iyo intii ra-iisul wasaare Xamse la doortay waxaa isa soo tareeyay khilaafka u dhexeeya, sida warbaahinta qaarkood ay sheegayeen, madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Muxuu kasoo bilowday khilaafkan marka hore?
Kolley khilaafyada inta badan Jubbaland sanadihii u dambeeyey, marka laga soo tagay khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, aad buu u koobnaa ama u yaraa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo hadda wadanka ka maqan iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay ahaayeen laba qof oo saaxiiba, muddona soo wada shaqaynhayey. Intaas wixii ka dambeeyey, markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu meesha ka baxay, xukuumad cusub oo uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuudna imaatay, waxaa imaaday isqaqabsi, ismaandhaaf iyo aragtiyo kala duwan oo ku aadan gobolka Gedo, la xidhiirka dowladda federaalk Soomaaliya ee Jubbaland la yeelanayso, la tacaamulka ra-iisul wasaaraha cusub, qaabka iyo tashiga uu ku lahaa Axmed Madoobe iyo xaalado kale oo arrimahaasi ku aadan. Haddaba taasi waxay sababtay in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid uu si weyn uga hor yimaado hanaanka maamul iyo qaabka loola dhaqmahayo maamulka Galmudug oo iyagu maamulka Gedo oo iyagu sheegay in ay bataatanba ka baxeen Jubbaland inta uu joogo Axmed Madoobe. Marka xaalado fara badan oo iska horimaad iyo isjiidjiid iyo khilaafyo iyo ismaandhaafyo ah ayaa ka taagan Jubbaland, lamana garan karo waxa uu ku dambayn doono.
Hagaag, dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu safarkiisii sideedaad uu uga baxayo dalka dibadiisa uu baxayo. Bal wadanka uu safarka ku aadayo waa xagee? Ujeedka safarkuuse muxuu yahay? Goormaase la shaaciyey inuu bixi doono madaxweynaha oo wadanka uu ka bixi doono?
Sidaan kasoo xiganay ilawareedyo ka agdhow Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u bixi doonaa dalka Uganda sida la sheegay, inkastoo aan la cayimin maalinta iyo wakhtiga uu bixi doono, balse lagu soo koobay kadib ansixinta golaha wasiirada in uu bixi doono madaxweynuhu. Waxaa la sheegay in safarkani uu yahay safar rasmi ah ama booqasho rasmi ah kadib markii madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni uu ka helay casuumaad rasmi ah, halkaana uu ku tegi doono booqasho rasmi oo 3 maalmooda. Labada madaxweyne ayaa la sheegay inay ka wada hadli doonaan xidhiidhka labada dowladood ee Uganda iyo Soomaaliya. Dhinaca kale ay ka wada hadli doonaan ciidamo aad u tiro badan oo kasoo jeeda dalka Uganda oo ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ka mid ah ciidamada ATMIS ee nabadgelyada u jooga, ahaana kuwii ugu horreeyey ee gudaha Soomaaliya imaado. Sidaad ogtahayba, Uganda waa saaxiibka rasmiga ah inta la ogyahay ee wadamada Geeska Afrika ee Soomaaliya, waana wadan inta badan maal iyo muruq iyo maskaxba ku bixiyey sidii Soomaaliya dib ugu soo kaban lahayd, inkasta oo madaxweynihii xilka ka degay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda Uganda xidhiirkoodu uusan fiicnayn xumayna oo uu iska ahaa 50-50 iska ahaa, laakiin hadda madaxweynuhu halkaas ayuu u socdaa, waxaana la sheegayaa in arrimo badan ay ka wada hadli doonaan. Yoweri Kaguta Museveni uu asagu booqashada rasmiga ah casuumaadeeda uu usoo fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse uu bixi doono kadib magac markii la ansixiyo golaha wasiirada.
Waxaad sheegtay in madaxweynuhu uu sugahayo ansixinta golaha wasiirada. Golaha wasiiradana khilaaf ayaa ka taagan oo magaalada Muqdisho 24-kii saaci ugu dambeeyey waxay ka dhammaan laadahay kulamo goosgoosa oo saaminayda siyaasadeed ay kula yeelanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la sheegayaa baarlamaanka golaha ama xildhibaanada golaha shacabka in iyaga naftirkoodu afar ama 48-dii saac ee ugu dambeeyey ay kulamo yeelanahayeen, taasi oo maaragtay labada dhinacba la iskala shukaansanayo, qaybna ay doonayso in ansixinta sidai ay u dhici lahayd ay maaragtay xoogga saarayaan, qaybta inta badanna ay diidan yihiin oo ka hor imaadsan arrintaasi. Bal magaalada Muqdisho iyo filitaanka laga filayo ansixinta golaha wasiiradu waa sidee?
Warar goosgoosa oo hordhacoon helayna sida ay sheegayaan, berri oo Sabti ah waxaa fadhiisan doona golaha shacabka.
Waxayna ansixin doonaan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Balse magaalada Muqdisho saacadihii u dambeeyey waxay ku jirtay isxulufaysi, is aruursi iyo kulamo goosgoos oo ay yeelanayeen siyaasiyiinta, saamileyda, ururada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo safaaradaha, taasoo la doonahayo ama loogu suxulduubahaya sidii loo ansixin lahaa golaha wasiirada federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa jira warar soo baxay oo sheegahaya inuu jiro khilaaf aad u xoogan oo hareeyey golaha xildhibaanada dhexdooda, gaar ahaan guddoomiyaha guud ee golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, oo sidaad og tahayba wasiirkii iska casilay, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, in uu ahaa xoghayaha labeel ama lasaamina uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka guud ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Sacdiya Yaasiin Samatar. Marka waxaa la sheegayaa in maamulka Koonfur Galbeed oo kale xildhibaanadeedii inta badna ay u yeedhay, inkastoo Mukhtaar Robow uu isku dayahayo sidii uu u heli lahaa taageero badan. Dhinaca kale, maamulada Galmudug iyo Puntland waxaa ka soo baxaya baaqo kala duwan. Inkastoo xalay shir lagu qabtay magaalada Garowe lagu taageeray wasiirka cusub ee arrimaha dibadda, haddana waxaa jira khilaafyo hoose oo soo baxaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uusan bataatanba soo dhaweyneynin golaha cusub ee wasiirada ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, beelaha Banaadiriga iyo shacabka magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadirba iyo laftigooda waxay ku jiraan suxulduub. Dhinaca maamulka Hiirshabeelle iyo Galmudug laftigooda waxay ku jiraan ismaandhaafyo iyo isdiidooyin fara badan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa dadaalkii ugu dambeeyey, wuxuuna wasiir kasta ku amray in beesha uu kasoo jeedo xildhibaankeeda laga soo doorto in uu ku qanciyo sidii ay u dooran lahaayeen ama ay usoo saari lahaayeen ama ay ugu guuleysan lahaayeen in golahan la ansixiyo iyadoon wax dhibaata ama caqabada aysan ka imaanin. Marka magaalada Muqdisho 48-da saace u dambeysay waxay ku jirtaa xaalad kulamo degdega iyo kulamo goosgoosa iyo kuwo khaasa oo ay yeelanayaan siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kaga soo horjeedo. Dhinaca kale, waxaa jira shaki aad u xoogan oo tibaaxa hayo in ay xukuumaddan qaybo ka mida ay heli doonaan kalsoonida, meesha qaar kale la sheegahayo inaysan heli doonin kalsoonida golaha shacabka. Waxaa kale oo soo baxayo xogo sheegahayo in baarlamaanka laftigooda ay ka tashanayaan in ay u ansixiyaan xukuumaddanba shakhsi shakhsi, oo sidii hore ee duuduubka loogu wada ansixin jiray ay ka hor yimaadaan, maadaama ay doonayaan inay shakhsiyaad ka mida diidaan inay ansixiyaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Daacad oo ila falanqaynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.